فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mowduucii weliga ayaan ku jiray oo waxoogaa iska daba dheeraaday ayaan kusii soconaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan maanta isla yar tilmaami doonaa pointiyaal yaryar ama nuqdooyin yaryar ama nambaro yaroo ku saabsan ama la xidhiidha arrimaha weliga la xidhiidha. Ta koowaad waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay idhaahdo, waxa loo yaqaan alcadl. Alcadligu waxa weeyaan inuu ishortaago weligii ama weliyaasha ay ishortaagaan inay gabadhii guuriyaan oo ciddii u qalmaysay ee soo doonatay ay ku daraan inay u diidaan. Xaaladaasoo kale maxaa la samayni? Waxaa kaloon iyadna yaro eegi doonaa haddii weligii gabadhu au meesha ka maqan yahay, aanu imana karaynin, maxaa la samayn iyadana? Waxaa kaloo oon arki doonaa weliyaashii gabadha oo isku wada level ah oo wada jooga, koox weliyaal ah oo in u wada jira oo wada jooga. Masalan aabbihii oo kale aabba meesha ma joogo, laakiin walaalayaal ay leedahay ayaa wada jooga oo shuruudihii wixii oo dhan wada leh. See loo kala hororeysiina arrimahaas oo kale? Waxaan ku soo khatimaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, mowduuca weliga wakaalada. Wakaala inuu qofkii au wakiil samaysto, weligii au wakiil sii sameeyo, qof mas-uul ka noqda isaga oo arrintii u fuliya gabadhii au weliga u ahaa. Waaya, marka mowduuceenna ayaan kusii soconaynaa, iskana bilaaban doonaa. Waxaa horta weeyaan arrinta cadliga amase diidmada uu diidayo weligu au u diidayo gabadhiisii marka lasoo doonto, waa laba noocun bay mid noqon kartaa: inay diidmadaasi diidmo xaq iyo sharci ku dhisan oo ku baysgaraysan tahay, iyo diidmo ku baysgaraysan waxyaabo aanan macquul ahayn oon soconaynin. Marka kolka loo dhabagale ee la eego a'immada, waa annagii hore u soo sheegnay oo gabadhii baaliqa ahayd ee iyadu qaangaadhay ee weynayd, dee weliganba uma baahna. Waa kii culimmada qaar ay yidhaahdeen weliganba uma baahna inuu u dhammeeyo un hawsha iisoo dhadhamee una inay tidhaahdo mooyaane, diidmo iyo waxaa xaqba umale. Waa kii aan culimada qaar ka mida ama a'immada qaar ka mida saa kusoo aragnay. Marka kuwa warkoodu halkaabu iska yaallaa, laakiin kuwii weligu waajib ahaa xaggooda ee weli la'aan aanay sheekadu soconaynin, diidma hadday xaggiisa ka imato, diidmadaasina ayna ku baysgaraysnayn wax saxa aanay ku baysgaraysnayn, arrintii waxa soo faragelini imaamka ama qaadiga meesha jooga. Asuldaan baa loo yaqaanaa dhinaca fiqiga eh suldaanka. Suldaanku waa mas-uulkii meeshaas. Ee caadi ahaanna waxaa iska mutacaaraf noqotay alqaadi, qaadiga meeshaa jooga ayaa arrintaas soo faragelini oo arrinta gabadhaas dhammayni, mar haddii diidmadaasi diidmo ku dhisan arrin saxa aanay ahayn. Waayahay, waxaa dhici karta mararka qaarkood gabadhii waa la soo doonay, nin gayaankeeda ahoo kuf abaa soo doonay. Kufkani yani hadalqaadkiisa uu inagu batay. Kufkani ama ninkan u qalma ama ninkan gayaankeeheen sheegnaay ee soo doontay gabadha. Waan wax badan baan horta ka soo hadalay kufkaas, ama meelo badan buu nagu soo maray. Kufku marka muxuu yahay? Waxa weeyaan waa qof u dhigma gabadhan oo sideeda oo kale ah, oo aanan sideeda oo kale markaan leeyahay yani shuruudo loo baahan yahay le oo ay ugu horeyso addiinu waalkhuluq, diin iyo akhlaaq inuu leeyahay gabadhani cidda soo doonanaysaa. Iyaduna de waa inay saa tahay ileen marka horeba. Marka gabadh hagaagsan, mid Faasiqahoo khariban dee in lagu daraayo wax saxa ma aha, mana noqonayso. Sidaa darteed bay imaamyadu xataa arrintaa haddaan dib u yar jalleecno, yacni kufku muxuu yahayda, imaamyada qaarkood, Imaamu Maalik oo kale wuxuu ku leeyahay kufku islaamka dhexdiisa waxa weeyaan waa addiinu waalkhuluq oo keliya haate. Wuxuuna ku baysgaraynayaa idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, hadduu inii yimaado mid diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ka raalli tihiini ku dara gabadha. Halkaa isagoo ka ambaqaadaya ayaa Imaamu Daar ilhijra oo Imaam Maalik ibnu Anas au yidhi wax alla wax kaloo loo baahan yahayba ma jirto, wax kaloo loo baahan yahay ma jirto. Culimada a'immada inteeda kale ee saddexda ah iyo culimo fara badan oo kalena intaa waa ka badiyeen dabcan, oo diintu iyo akhlaaqda way ka wada siman yihiin. Waxayse ku dareen qaar kale oo fara badan bay ku dareen, oo ay ka mid tahay nasab, ay ka mid tahay mansilada ijtimaaciga ah iyo shaqada qofkaas iyo haddii Alla kuu roon yahay xirfadiisa iyo inuu addoonnimo soo maray iyo waxaasoo dhan bay maaragtay ay ka hadleen. Oo xataa muxuu ahaa qaarkood dee sida Imaamu Shaaficiya ay aad iyo aad ugu sii dheeraadeen oo ay yidhaahdeen Carab iyo cajam loo kala saaray, carabtii lasii kala saaray oo layidhi carabtii Quraysh iyo carabtii kale isma geeyaan oo kale layidhi, Qurayshtii iyaduna dhexdooda Haashimi iyo Mualibi Quraysh kale ma guursan kale layidhi, waxaasoo dhan. Laakiin kolkaad eegto arrintaas kufka ah, waaqicu wuxuu u dhow yahay arrinta Imaamu Maalik uu ku tegey oo ah muslimiintu waa isku wada akifaa dhiigooda iyo waxooda, oo barhba barhka kale ayuu u yahay weli u yahay, wayna is muxuu ahaayey isbuuxinayaan, ma garanaysa. Nin baa waxa uu yidhi madhabka Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, madhabkaasa ayaa wuxuu yidhi waxay ahayd waayadii hore shuruuddu buu yidhi ilaa lixiya baa la shardiyayay oo islaamnimo iyo xorriyad iyo maal iyo nasab iyo halkaasaa la marinayay buu yidhi. Laakiin imika arrimahaasi ma soconayaan, imika waxaa socda buu yidhi dirham iyo diinaar, dirham iyo diinaar baa socda oo lacag hadduu qofku leeyahay khalaas ninkaasi meeshuu doona ha ahaadee waa lagu daray gabadha. Waaqicii islaamka ee soo socday na kolka la eego dee waxa weeyaan waktigii nebiga laga soo bilaabo ilaa iyo dee taariikhda in fara badan oo ka mid ah waxaad arkaysaa in gabdho badan oo qurashyaada oo weliba waxa weeyaan aalulbeytka ah ay guursadeen raggan ahayn Banu Haashim iyo Banu Cabdilmutalib aan ahayn, ma garan. Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Alcaas, muxuu ahaa ninkii Zaynab odaygeedi magaciisii, ha Muscab muxuu ahaa magaci ahaa ninkii Zaynab qabi jiray isaguna oo uu nebigu u dhisay alayhi salaatu wasalaam, ya lalalala Allahu almustacaan, muhiim ma aha, laakiin waxaan uga jeedaa Cuthmaan waa u guuriyey nebigu alayhi salaatu wasalaam, ninkaas kalena gabadhiisiiba u guuriyey. Labadunabana waxay kala ahaayeen, waxay ahaayeen Qurayshta kale oo Bani Cabdishams ha Alcabdari bay wada ahaayeen labadaasi, oo Haashimi iyo Mualibi midna ma ay ahayn, ma garanaysa. Gabadhii Zaynab ee inaabtidii ahayd waa kii u dhisay Zayd u dhisay. Nin kale oo Bani Bidaaca, qolo kale oo ah wiilkoo wiil u shaqayn jiray oo mawlanimo soo maray iyagana u dhisa buu yidhi, oo shaqadiisuna weliba ay ahayd xijaam ay ahayd, nin dadka tooba, ma garanaysa. Marka qolooyinkan u shardiyey shaqada iyo waxaasoo dhan inay ahaato oo nin muxuu ahaaye shaqadiisu hooseyso oo dhulka nadiifiya iyo hebelowgaas iyo kuwaasi gabadh muxuu ahaaye dee reer sare ka dhalatay oo lacag leh iyo waxaas ma gayaanu ma aha qolooyinka ku tegey. Waxaad moodaa inaa meelahaas waaqicu au bedelay wax fara badan fara badan. Arintaa Imaamu Maalikna ay noqotay inta badan hadda maxaakimta iyo meelaha waxa lagu camal falo caalamulislaami iyo guud ahaanba caalamka muslimka meel kastoo ay joogaan, sidaasaa maaragtay ictibaarka xagga kufku au aad iyo aad usoo yaraaday. Waayahay, marka waxa weeye arrintan.
Falaa tacduluuhunna, aayaddii qur'aankii ee Allah subxaanahu watacaala uu ka soo dejiyey ninkii Macqil ibnu Yasaar walaashii markuu u diiday ninkii hore ee qabi jiray, markuu yidhi waan isku noqonaynaa, iyadna ay raalli ka noqotay, ee muxuu ahaa uu isaguna u diiday oo mataan kugu sharfay shalay uun eed adiguna sida xun u gashay ayaan kuu soo celiyaa mar labaad. Waa kii yidhi. Markaasaa waxa weeyaan aayaadka qur-aanka ay soo degeen. Markaasaa waxa weeyaan dhaartiisii kafaara uu ka bixiyey, gabadhiina haa raalli baa noqday uu yidhi, oo u celiyey markaas. Ma garan? Ayib, marka bal haddaba aan kusii soconno mowduuca cadliga een wax ka tiltilmaanay. Alcadlu mancu lmar'ati min azawaaj, waa gabadhii oo guurka loo diido ama la iska hortaago, weligii u diido weeye cadliga lagu sheegay. Alcadlu macnaahu almancu, mancu lwaliyi min an yuzawija muwaliyatahu idaa jaa'ahu lkuf. Weligii oo u diida qofkii qoftii aweliga u ahaa inuu u guuriyo ama uu ku daro kolkuu u yimaado qof u qalmaay. Fa idaa dalabad imra'atun, haweeney haddii ay dalabta baa layidhi, baaliqatun oo qaangaadhi, caaqilatun oo caqli leh, azawaaja min kuf'in, nin gayaankeeda ohoo u qalmaay, mar hadduu soo doonto iyadiina ka raali noqoto, wajaba waxaa waajib ku ah calaa weliyiha, weligeeda, an yuzawijaha, inuu ku daro. Faida imtanaca alweliyu, weligii hadduu diido, walow aban, aabbaheedna ha ahaadee, min taswiijiha, inuu u guuriyo, zawajaha suldaan, suldaanka ayaa soo faragelinaya, qaadiga ayaa soo faragelinaya. Gabadhaa wax gar ahoo loogu diiday ninkaa haddaanay jirin, gabadhaa waa in lagu dara ninkaas ay iyaduna raalli ka noqotay, wax ceebaalahoo loo sheegana aan lahayn. Ayib, lianna taswiijaha, guurinteedu, waa xaqun calaa awliyaa'iha, waa waajib ay ku leedahay weligeeda. Idaa talabaha alkufu, hadduu u yimaado ninkii kufka ahaa, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, iyadiina raalli bay ka noqotay. Faida imtanacuu min wafaa'ihi laha, inay ku daraan haddii ay iska diidaan, wafaahu alxaakimu, xaakimka ama qaadiga mas-uulka meeshaas ayaa arrintii soo faragelinaya, odaygiina dhinacan iskaga joogso odhanaya, gabadhiina saa ugu daraaya ciddii ay raalli ka noqotay ee u qalmaysay. Daliilu daalika axaadiistaas oo Abu Daa'uud iyo ay soo saareen, Tirmidi iyo halkaa aad ku arkaysin arqaamteeda iyo ayaa arintaa u daliila, oo ah asuldaanu waliyu man laa waliya lah. Suldaanku weli yuu u noqonayaa, isaga ayaa soo faragelinaya oo guurinaya gabadhii auna weli u joogin. Marka suldaanku ama qaadigu laba goor buu arrintan soo faragelinaya ama uu meesha imanaya. Labadaa goor waxa weeyaan haddii ay diidaan kuwii weliga ahaa, weligii hadduu u diido ama weliyaasheedii hadday diidaan gabadhii inay guuriyaan, imaamka waxa weeyaan suldaanka ama qaadiga ayaa dee soo faragelinaya oo hawshii la wareegaya. Ma garan? Haddii la waayo uuna jooginna, waa marxalada labaad ee yadna uu suldaanku imanayo ee uu gabadha arrinta u dhammaynayo wey. Laakiin idaa cayanat hiya kuf'an, arrin baa iska hor imatay meeshatan. Laakiin hase yeeshee idaa cayanat, iyadu haddii ay cayimato, hadday doorato oo dookheedii au raaco, hiya iyada kuf'an, nin ay jeclaato oo soo doontay oo raba isaguna nin rabaay haddii u yimaado oo ay raalli ka noqoto, wa cayana alweliyu kuf'an hayrahu, weligiina weligeediina ku kaluu la rabaa, ku kale ayuu la rabaa. Alaabba madaxa isla gashay soo maa? Kee la dooran dee? Kee la doorani? Ma garan? Madaahibta qaarkood waaba sahalo, iyadaa hawshan iska lehe, aabbo adigu waad u dhammaynaysaa un weeyaane, gabadha dib uga joogso weeyaan. Madaahibtii tidhi iyada ayaa sheekadan oo dhanba ugu horeynaya ugu dambaynba ayada ayaa iska leho u xor ah, kol hadday caqli iyo dee buluuq iyo wixii qof weyn oo raashidada mar hadday tahay. Ma garanaysaa? Ayib, marka waxaa la yidhi madhabkan Shaaficiga iyo madaahibta qaarkood waxay qabaan kaana lahu, waxa uu leeyahay oo xaqu leeyahay bay idhahdeen, an yamnacaha, inuu u diido, min alkuf'i aladii cayanathu, kay iyadu rabto inuu ka hor joogsado, oo ninkan kale ee isaguna u qalme ee shuruuddii oo dhan wada leh ee laakiin isagu uu rabo inuu ku daro ayuu leeyahay bay yidhaahdeen madhabkan aan diraasaynayno oo madhabka Shaaficiga ah iyo madaahibta qaar ka mid ah. Marka waa goorma? Idaa kaanat bikran, hadday tahay gabadh aan weli la taabanin. Ma garan? Idaa kaanat bikran.
Liannahu akmalu nadaran minha, isaga ayaa ka xogogaalsan ama isaga ayaa arrintan yacni kaga habboon oo dee fikirka iyo aragtida uu isagu arrintaa ka leeyahay iyo meeluhu wax ka eegayo ayaa ka fog meelaha iyadu wax ka eegayso. Inay iyadu meel yaroo soko wax ka eegto ayaa laga yaabaa bay leeyihiin oo ku cilaynayaan qoladaasi. Isku soo wada geeyo, laakiin arrinta ugu wanaagsani waxa weeyaan inay labadani iskaga raalli yihiin. Meel aw aabbihii aw ma arki kara leeyuhu diidan yahay, gabadhii iyadna inay ku sii taagnaata ma aha, ma garanaysaa? Gabadhii iyadana inaa maxaan ku idhaahdaa ay lasoo garbaduubo oo la idhaahdo maya, anaa kan kula raba, kanaad raacaysaa la idhaahdo. Marka in muxuu ahaa xorriyaddii la iska qaada labadii dhinacba maahine, in arrintii laga fadhiisto, dhinacyo badan laga eego, leanno arrintu waxa weeye maaha gabadhan iyo ninkan oo keliya haatay uune, dee howlo badan baa ku xeeran, howlo badan baa ku xeeran. Marka aabbihii meel aunan yani weji siin karaynin ama aanu arki karaynin, arki karid la-aantaasina ay ku dhisan tahay dee wax uun isagu markaa waxyaabo macquul ahoo la fahmi karo, inay gabadhii iyadna dee ku ixtiraamto weeyaanoo ay arrintii la isla eego, iyadiina arrintan ay iyadu ay ku socoto ee ay arkatay iyadana si fiican inay arrinteeda u sharaxdo oo odayga isku daydo inay ku qanciso. Marka in la isqanciyaa horta fiican, in la isqanciyo si reerkani uu si fiican ugu caga dhigto oo si fiican muxuuha u dego, in si fiican la isku qanciyo, meel la wada jecel yahay oo lagu wada qanacsan yahay oo la wada rabo in lagu dhaqaajiyo ayaa habboondhe. Khaybat lwaliyi, weligii haddii uu meesha ka maqan yahay. Idaa tacadadat alawliyaa wa qaaba alwaliyu alaqrab. Okay, meeshan weliyaal baa jooga, laakiin kii ugu habboonaa wuu maqan yahay, ugu dhowaa. Maxaa la samayn markaas? Dhaqanadu way kala duwan yihiin. Dhaqankeenna oo kale inta badan arrintaas waaba iska sahalo. Waxaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in lasiiba fudeediyo oo muxuu ahaaye aad muxuu ahaa mararka qaarkood ay ka iman karaan dhibaatooyin ka iman karaan sida la waar kolley dee waxa weeyaan qof aan dee aada ugu sii dhoweyn oo kale ayaa jooga. Waxaa laga yaabaa inuu iyadoo oon waxba aanan weligii dhowaa aanan aad layskula eegin inuu idhahdo gabadhan anigaa dee ugu dhowe, anigaa weligeeda noqonaya. Sida saxdii waxa weeye in weliyaashaas weligeedii ugu dhowaa arrintan laga haysto oo kay laga haysto inuu wakaalad soo bixiyo oo idhaahdo gabadhaydi ama walaashay adiga ayaan kugu ogahay arrinteeda dhammee, ma garanaysaa? Marka weliyaashii wada joogay kii dhowaa hadduuna joogin, waxa halkiisa soo boodaya oo soo galaya isla marka automatically imanaya kii ku xigay ayaa imanaya. Inkastoo culimada qaarkood ku leeyihiin haddii kii dhowaa la waayo oo laakiin waayistaasi iska au nool yahay si uun au u iman kari waayo, halkiisii suldaanka ama qaadiga ayaa imanaya, ay culimada qaar yidhaahdeen oo madhabka Shaaficigu ka mid yahay. Marka waxaa la yidhi idaa tacadada alawliyaa, weliyaashii haddii ay bataan, wa qaaba alwaliyu alaqrab, kii ugu dhowaana au maqan yahay, fain kaana makaanu ghaybatihi baciidan, haddii au meesha uu ku maqan yahay ay fog tahay oo meel 2 maalmood loo socdo iyo waayadii baa laga hadlaya, ma ogtahay 2 maalmood socodkani iminka dee socod iyo wixii oo dhanba waxa weeyaan wasaa'il kale ayaa jirta oo la isku wada ogaan karo oo la iskula hadli karo oo lagu, ma ogtahay? Laakiin 2 maalmood socodkan waxaa laga hadlayaa socodkii ama dee awrtaa la watay ama muxuu ahaa farda la watay ama la lugeynayaba haddii la doono ayaa laga wadaa marxalateenkan laga wadaa. Ha walmarxalataani masiiratu yowmin waleyla, habeen iyo maalin socod meel ka fog hadduu joogo, fa innahu laa yantaqilu xaqu lwilaayati, weligaas xaqiisu meesha ka bixi maayo, ila alwaliyi alabcadi minhu, kii isaga ku soo xigay arrintaasi u guuri mayso. Wainamaa yusawijuha suldaanu beledihi, qaadiga meeshaa jooga ayaa arrintii soo faragelini, isaga ayaana gacanta ku qabani. Lianna alghaa'iba waliyun, ninkaa maqani welinimadii xaqii isaga ayaa iska leh, laga xayuubin maayo oo ka ku xiga la siin maayo. Meelahaas waxaan u malaynayaa inaan aad dee culimada shaaficiyadu ama madhabka Shaaficiga ee madhabka Geeska Afrika ah aanan aada looyo kii ku xigay unbaa automatically iska yimaada. Kulley waxaan u malaynayaa Maxaakimta waxaa laga yaabaa in dabcan Sheekh Cabdiraxmaan uu kusoo shaqeeyana waa joogay, laakiin sidan ay u qoran tahay u malayn maayo inaa caadi loo raaco. Ee waxa weeyaan adeerkeed baa jooga, adeerkeedii unbaa automatically yimaada, walaalkeedii baa jooga, walaalkeed hadduu aaba maqan yahay, ma garanaysa, saasoo kale. Laakiin inuu maadaama uu halkan yar ku maqan yahay, magaalo aan fogeyn uu ku maqan yahay, ma foge eh, haddii marna aan la sugaynin dee qaadiga ayaa gacanta arrintii ku qabanaya. Taasi waxaan u malaynaya inay yaraa mushkila ya sheekh wala إيه رأي حضرتك؟ Ayib, kolley waa waxaa laga tacliiqin doonaa aakhirka waxay siday maxkamaduhu u dhaqmaan, leanno waxyaabaha la diiwaangeliye iyo siday loo arrimaha loo taxriiriye iyo waxaa kutubta ku qoran meelaha qaarkood waxoogaa way kala bebedelan yihiin ama way kala gedisan yihiin. Waaya, laakiin theoretically waa sidaas weeyaan sida madhabku qabaa, lianna alghaa'iba waliyun buu yidhi, wataswiiju xaqun lahu, guurintaana isaga ayaa xaqu leh. Fain tacadara, haddii ay cudurda, haddii ay dhici weydo oo ay muxuu ahaay arrinta ay suurtogeli weydo istifaau xaqi zawjati minhu ligaybatihi naaba canhu alxaakim. Gabadhii arrinteedii wax dhammeeyaa haddii isagaasi uu dhammayn kari waayo oo cid dhammaynaysaa aanay jirin, ma garanaysaa, xaakimkiibaa imanaya dheh. Ama idaa kaana makaanu kaybatihi qariiban ay aqala min marxalatayn, meel maalin wax ka yar loo socdo hadduu yahay, falaa yusawiju suldaanu ilaa biidnih. In dee waa cag baa la diri dee haddii ilayn waayadii hore kolka laga hadlayo cag baa la diriyo gabadhii dee waxa weeyaan ama wakaalad soo bixi ama dee waxa weeyaan yaa la odhani dee hala sugaa la is odhani, ma garan. Kolba haddii maalin wax ka yaray sheekadu tahay wax weyn maaha runtii. Marka isagaa la sugi amase waxa weeyaan dee iminkase dee arrintu saa way ka bedela, way ka gedisantaho, dee dhalalow yar baa kaa xigta iyo inaad muxuu ahaa bahashi u yar garaacdo oo tidhahda maxaa la yeelaa, tidhahda dee odaygii ha gabadhii waa loo joogaaye, maxaa la yeelaa, arrinteeda ma la dhameeyaa? Waayahay. Marka waxaan sidaa loo yeelay inuuna suldaanku meesha usoo galayn liqisar almasaafa, masaafadiisaa dhow, imkaanu muraajacatihi, iyo in arrintii lagala tashado ayaa suurtagalaysa. Fa imaa an yaxdura, inuu la sugo uu soo xaadiro, ow yuwakila, ama wakiil au soo dirsado, kamaa low kaana muqiiman. Arrintiisa waxaa laga soo qaadi un kol haddii maalin wax ka yar meesha uu joogaa ay fog tahay, yani maalin wax ka yar, maalin socod wax ka yar haddii ay fog tahay, waxa weeyaan ama isagaa la sugay ama wakiil buu soo bixini. Ijtimaacu awliyaai fi darajatin waaxida, ijtimaacu awliyaa'in fi darajatin waaxida. Meeshii waxaa jooga weliyaal isku wada meel ah, waxaan uga jeedaa isku wada xaqa. Arrintaas maxay ku suurto galaysaa? Hadduu horta aabba joogo, dee madhabkeenan Shaaficiga isaga ayaa ugu soo horeeyo oo cid kale meesha cid lamid ahaanaysa horta maba jirto. Marka hadduu aabba joogo calaa madhab alimaam Shaafici, alabu awalan uma aljaddu weeyaan, ma garan? Aabbihii haddana awowgii, labadii baana joogin, walaalaheed baa halkan yaa safan deedoo joogo, dhowr walaalay leedahay, kee guurin? Markaa waxaa la yidhi dhowr arrimood baa la eegi. Wiilka fiqiga ugu yaqaana ayaa lasoo horreysiini, leanno xaqeeda isagaa ilaalin karaa la yidhi. War gabadhani maxay xuquuq leedahay? Waxa ilaalini qofka arrimaha fiqiga iyo axkaamta yaqaana ayaa weliga koowaad noqoni, ma garanaysaa? Xaggii fiqiga waa ama ganaa baa la wada yaho, waa isku mid baa layahay, ama waxa weeyaan waa wada fuqaha oo way wada yaqaanin. Wiilka ugu xalaal miiradsan ee ugu xalaal raacsan ayaa lasoo qadimi. Markaa haddana ha qofkaasi waa xalaal miirad, arninkaas waa xalaal miirad, moogta xalaal miirad warac wax sahla ma aha. Waa ninka shubuhaadka waxay shubha ka iman karta xataa ka fogaanaya si aanu xaaraan u gaadhin, leanna shubuhaad haddaad sii yar marto xaaraantii waad u tegi, moogta. Waman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, soo mahayn xadiiska saxiixii? Marka qofka ugu wareecsan, ugu xalaal miiradsan ayaa imani meesha labaad. Waaya, haddana xalaal miiradkii waa la waayey oo dee waa ragga waxoogaa arrimahooda alla una yaqaan yay yihiin, amase waaba wada wariciin oo alxamdulilah waa kuwo Ilaahay maaragtay au hagaajiyeyoo Waa wada waraciin bay wada yihiin. Tayib, see la yeeli markaa haddana? Say doona mustawahoogii hadduu isku mid noqdo, waxaa la horreysiini baa la yidhi, waxaa la horreysiini asanuhum, wiilka ugu da'weyn. Haddeeto da'dii iminka shaqaynaysaa, ma arkaysa? Laga cid ka xanaaqi ma jirto markaas. Waaya, markaa wiilkaasaa jeebka kala soo bixi, warya waa la isku da'tirsan dee, ya anaa kaa weyn iyo anaa kaa weyno, wiilka ugu weyn ayaa gabadha mas-uuliyaddeedii qaadi kol haddii sidii kale isku wada mid la noqday.
Ma walaalaha dhinaca hooyo, dhinaca aabbo, labadaba miya?
Hataa waa anagii soo marrayoo waxa weeyaan walaalaha la sheegayaay marka hore waa inay yihiin walaalaha ashiqaaga ahee xag hooyo xag aabbaba ah. Kuwa haddii la waayo waa kuwa xagga aabbo, kuwa hooyo way durugsan yihiin sheekadoodu, inkastoo xagga naxariista iyo kalgacalka iyo dee ay walaalaha aabbo iskaga badhow yihiin dhaqan ahaan ama dhaqamada qaarkood, laakiin kolkay welinimo noqoto xagga aabbahay sheekadu xidhiirku waa halkaas, leannu nasab bay ku socotaa sheekadu. Waaya, ayib, marka xaaladdu markaas ninkii ugu da'weynaa ayay sheekadu noqon baa la yidhi. Hadday isku wada mid noqdaan baa la yidhi oo isku mid yihiin, say doontaba ha u dhacdo taasi. Dee dabcan walaalo oo kale isku mid noqon kari maayaan, walaa adeere iyo waxyaaba dee siday doontaba hatee qaar weliyaashii joogay, labadii weliyo laba weli oo joogto masalan, hadday waxaa la sheegay iskaga mid noqdaan, mataana yihiinba matalan, waa wada fuqaha masalan, waa wada wariciin matalan, haye maxaa la samaynay marka? Iyagaa isku daysan dee markaasoo ka kalena ka kale uu hay waan kugu raacsana saasay is odhanayaanoo markaa saas sheekadii ayaa lagu dhammayn dheh. Waa tahay. Markaa haddaba ida ijtamaca baa la yidhi, haddii ay kulmaan awliyaau lmar'ati, haweeneydan weliyaasheedii, wa kaanuu fii darajatin waaxida min annasab, nasab ahaanna ay darajo keliya wada yihiin, ka ikhwatin ashiqaa, walaalo xag hooyo xag aabbaba, ow liabin ama xag aabbay walaalo ka wada yihiin, istuxiba waxaa la sunno ah an yuzawijaha afqahuhum bibaabi nikaax, ninka ugu yaqaana axkaamta guurka ugu yaqaana ayaa lasoo horreysiinay, saa xaqeeda ugu soo dhiciyo, ugu soo rido ama xaqeeda ugu u ilaaliyo. Maxay xaq u leedahay? Maxaa ku waajiba? Maxaa looga baahan yahay? Maxaa ma garanaysaa? Wa bacdahu liannahu aclamu bisharaa'itihi, isagaa shuruudihii garanaya nikaaxan iyo hawshan laga sheekaynayo, wiilka ugu cilmi badan ayaa dee arrinta gacanta ku qabanidhe. Marka qof walba wuxuu ku roon yahay in looga dambeeyo, wuxuu ku roon yahay in looga dambeeyo. Diinteenna yay asal u tahay, diinteenna asalkeeda weeyaan, ma garanaysa? Qof walba meesha uu yaqaano in loo daayo. Marka labadii isku darajada ahaa ee wada weliga ahaa waxaa la yidhi waar wiilka baabkaa yaqaana ayaa wax ka yaqaana baabka, kaasaa markaa noqoni weligii oo arrinta gacanta ku qabandhe. Ayib, liannahu aclamu bisharaa'itihi wa bacdahu yuzawijuha arwacuhum. Hadda kaa haddii la waayo oo laga soo daadego, waxa guurini kii ugu xalaal miiradsanaa, liannahu ashfaqu wa axrasu calaa dalabi alaqbati laha, isaga ayaa ah qofka ugu naxariista badan, ugu naxariista badan, uguna dadaalka badan xaaladeeda, xaaladda gabadhaas iyo wixii farax gelinaya iyo wixii ay nolosheedu ku wanaagsanaanayso. Ninka xalaal miiradka ah ayaa ah ka ku soo xiga kii arrimaha shuruudda iyo waxaa yaqaanay. Uma asanuhum liziyaadati tajribatihi, haddii kaa la waayana ninka ugu da'da weyn, maxaa yeelay arrinbahan buu tajribo u leeyahay iyo experience u leeyahay. Wayuzawijuha kullu waaxidin min haaulaa'i birida alaakhariin, hadday badan yihiin waa inay iskaga raalli yihiin, litajtamica alaaraa, si ay arrintu dee arrintoodu ay meel iskugu imato. Saa daraaddeed waxaa fiican inay arrinta ka wada shuuraystaan, ay isla eegaan, sidaa waxa weeyaan ay markaas iyaga oo tala midaysan ku gaadhay ay gabadhii saa ku bixiyaan. Walaa yatashawash bacduhum biisti'thaari bacdin bilcaqdi, inaanay markaa iyagu dhexdooda ay isxinininoo ay gabadha arrimaheeda carqaladaynin. Fain ikhtalafa alawliyaa, weliyaashii hadday iska hor yimaadiin, wa qaala kullu waaxidin minhum ana uzawij, mooyaan de waxay ka helayaane Mid walba anigaa guurinaya, anaa meherinaya, anaa bixinaya hadduu yidhaahdo, maxaa la samayni? Waxaa la samayn baa la yidhi uqrica baynahum, waa loo qori tuuri dee. Way ku heshiin weydeen, haa, wardeen bakhtiyaa nasiib ayaa loo tuuri. Waa kulley waa very rare baan u malaynaya arrintaasoo kale inay dhacdo oo ay midi midi ku taagoo kale ay sheekadooda ka dhigaan si ay gabadhaas uga horjoogsadaan arrintaas, ama anigaa meherinaya, anaa meherinaya, anaa waxaas wax muxuu ahaa arrin wax weyni, arrin weyni ka taagan tahay ma aha. At least yani dhaqanada inta aan naqaano dee. Uqrica baynahum wujuuban qatcan linisaac, si looga baxo khilaafka. Faman kharajat qurcatuhu zawajaha, kii u soo baxda wiilkaasaa markaa iyaa de cimaamada qaadanaya oo gabadha meherinaya. Falow zawajaha almafduulu ha aw kayru man kharajat qurcatuhu, wiilkii waa annaga nidhi saddex arrimood baan sheegnay, soo maaha? Qofka ugu yaqaana arrimaha nikaaxa ugu yaqaana, ama ka ugu wareecsan, ama kan ugu da'weyn baan nidhi. Arrimihii baa sidii u socon waayey, ama kii ay u soo baxday bakhtiyaa nasiibka ku aan ahayn ayaa gabadhii mas'uuliyaddeedii qaado meheriyey. Maxaa la samayn marka? Falow zawajaha almafduulu, ka laga fadli badan yahay haddii uu meheriyo, ow hayru man kharajat qurcatu, ama qofkii ay soo baxday qorituurkiisu uu soo baxay ku aan ahayn hadduu meheriyo, wa kaanat qad adinat likullin minhum an yuzawijaha, iyaduna ay ka raalli ahayd midkii doonaaba inuu bixiyo gabadhu, markaas saxa taswiijuhu laha, guurintaas iyo bixinta au bixiyey sax bay noqonaysaa dheh ya lilidni fiihi, maxaa yeelay iyada ayaa idantay. Amaa low kaanat adinat liwaaxidin minhum, mid uun hadday tiri war adiga unba ay bixin karaa hadday tiraahdo, fazawajaha hayruhu, oo kii ku aan ahayn au bixiyo, fa inahu laa yasixu, arrintaas sax noqon mayso, licadami idniha wa ridaaha, iyada ayaanan kaas u fasixin inuu arrinteeda gacanta ku qabto, ma garanaysaa? Raallina kama aha iyadu. Mar haddaanay raalli ka ahayn una xil saaraninna arrinteeda inuu gacanta ugu qabto, arrintaa ma soconaysa dheh. Fuqdaanu lawliyaa, weliyaashiiba waa la waayey, weliba meesha ma jiro, maxaa la samayni? Waa tii hore unbay u dhowdahay ee maqnaashihii. Idan cudima alawliyaa, weliyaashii haddii la waayo, intaqalat alwilaayatu ila alqaadi, waxay u guureysaa, waa tii aan haddeer sheegayno, laba xaaladood buu qaadigu arrinta ku soo faragelin karaa: haddii la waayo iyo haddii ay ishortaagaan oo gabadhii bixin waayaan. Ha idan cudima alawliyaa, idan cadama alawliyaau intaqalat alwilaayatu ila alqaadi, qaadigii bay u guureysaa, liannahu mansuubun litaxqiiqi masaalix almuslimiin. Waxaa meesha loo fadhiisiiyey inuu maslaxada ummadda muslimiinta ah ka taliyo ou dhammeeyo ayaa meesha loo fadhiisiiyey oo u fadhiya, uu qaadi u yahay ama mas'uul u yahay. Wa fii taswiiji man laa waliya lahaa maslaxatun yajibu taxqiiquha, gabadha aan weliba lahayna dee maslaxadu waxay ku jirtaa inuu mas'uulka muslimiinta ee meeshaa jooga ama qaadigu aw arrinteeda u dhammeeya dheh. Waqad taqadama qowlu nabiy sal alla alay slam, nabiga hadalkiisiina waa nagii soo aragnay: asuldaanu waliyu man laa waliya lah. Suldaankaasi waxa uu noqon karaa mas'uulka sare uu noqon karaa, magaran, wuxuu noqon karaa muxuu ahaay ka governorka, muxuu noqon karaa muxuu ahaay qaadiga. Inta badanna dee iminka waxa laga wadaa uun qaadiga magaaladaas ama meeshaas ama xaafadaas unbaa iminka ahaan laga wadaa dheh. Waayahay, asuldaanu waliyu man laa waliya lah, rawaahu Tirmidiyu fi baabi nikaax, maa jaaa laa nikaaxa ilaa biwaliyin oon soo maray. Alwakaalatu fi zawaaj taasaan ku soo khatimaynaa. Wakaaladu waxa weeyaan inuu qofkii mas'uulka ahaa ee gabadhan isagu inuu bixiyo ahayd ama ciddii soo doonata inuu ku dara ahayd ayaa waxa weeyaan ama uu maqan yahay ama uu safray ama isagoo joogaba xataa wakaaladaas inuu bixiyo wey. Wakaaladaasi marka waxa weeye laba nooc bay noqonaysaa. Wakaalad aw war gabadhayda ciddaad yani inaad cid u guuriso ayaan ku wakiishay buu yidhi, iyo mid gaara ou tilmaamay oo si specific ah uu yidhi gabadhayda ninka caynkaasa ama faamiliga caynkaasa, meherka intaa la eg, waktigaas, gabadhaan sheegayna waa gabadha hiblaayo la waxii oo dhan way wada cad yihiin. Taas marka waxaa la yidhahdaa wakaala muqayada baa la yidhahdaa, iyo wakaalad caamaho war gabdhahaygaana waad inaad guuriso waan kuu xil saaray oo kale. Labadaa xaaladoodba way jiraan. Marka siday noqonaysaa marka xaaladdu?
Alwakaalatu fi zawaaj, wakaalada oo guurka la isku wakiisho. Wakaaladaasna waa sax guud ahaan, leanno waxyaabaha la isku wakiisho unbuu guurkuna ka mid yahay, sida wax la iibsanaya iyo wax lasoo iibsanaya iyo waxaa dee mucaamalaadka ummadda dhex yaallo oo dhan sida la iskugu wakiilan karo unbaa tanna la iskugu wakiilan karaa. Sidoo kale dalaaqa iyo furitaanka la iskugu wakiilan karaa. Howlahaasoo dhan markaa waa waxyaabaha wakaaladu ay sax noqon karto weeye. Yasixu lilwaliyi almujbir wa huwa alab waljaddu, abul ab baa laga wadaaye, fi taswiiji albikri altawkiilu fi taswiijiha bigayri idniha. Halkaana mar kastaba waxaynala soconaya aragtidii ay ku kala duwanaayeen culimmadu oo ah gabadha ee dhallinyarada ah ee aanan weli la taaban ama la arag ee aan la guursanin ee gashaantida ah, waxa weeyaan ciddii ee inay guuriso xeerka u lahayd ee weliba muxuu ahaaye iyada oonan raalli ka ahayn xataa, siday dee culimmada qaarkood leeyihiin, mujbirka ahayda qasbaysay ee meeshaasaan kuugu taliyey, kuu guuriyey ee saas ku raac qolada odhan karaysa, waxa uu leeyahay baa layidhi inuu wakiisho ciddii ka mas-uul noqon lahayd. Marka ciddaa ka mas-uul noqonaysaay hawshiisii oo kale ayay fulinaysaa dheh. Walaa yushtaradu fii sixati haadihi alwakaala, wakaaladaas saxnimadeedana looma shardiyo, an yucayina alwaliyu lilwakiili azawj, inuu yidhaahdo hebel gabadhayda ku dar inuu yidhaahdo looma shardiyo. Taas marka waa wakaaladii furayd weeyaan, tii muqayadkahayda xidhnayd ma aha ee qof gaara la tilmaamayey ma aha markaas. Lianna alwaliya yamliku tacyiina fi tawkiil, weliga ayaa qofka farta ku fiiqi kara, fayamliku alidlaaq bihi, marba hadduu fartana ku fiiqi karo inuu tucaama bixiyana uu yeelan karaa ama uu leeyahay. Waidaa adlaqa alwaliyu, weligu haddii uu idlaaqo, bimacnaa hadduu yacni arrin furan ka dhigo wakaaladaas, wajaba cala alwakiili, wakiilka waxaa waajib ku ah an yaxtaada, inuu u si fiican ugu sahan tego, ugu duur xulo, au muxuu ahaay ugu eego maxay? Limaslaxati zawja, gabadhan wakiilka looga dhigay inuu maslaxadeeda iyo danteeda si fiican u sahamiyo oo aanu meeluun war gabadhan mas-uulka lagaaga dhigay meeluun iskaga dar inayna sheekadu noqon saa uga takhalusa. Yani waxaa laga yaabaa inay waxoogaa mas-uuliyadii wax ka saaraayano au idhaahdo ha ku dhaafto oo kale. Taas lama rabo. Waa inuu Ilahay kaga cabsado au ilaaliyo au muxuu ahaaye maslaxadeeda iyo danteeda si fiican u ilaaliyo. Falaa yuzawijuha, guurin maayo, min gayri kuf'in, ku aanan u qalmin oon kufkeeda ahayn inuu u guuriyo ma aha. Lianna tawkiila, tawkiilku, cinda alidlaaqi yaxmilu cala alkuf, yuxmalu waxa lagu xambaaray cala alkuf'i, kuf'iga ayaa lagu xambaari. Waa ninka gayaankeeda ah, ninka dhigeeda ah, ninka u qalma ee gabadhaas lagu dari karo weeyaan. Markaas kaas ayuu u raadini, kaasuuna ku dari. Ama gayru lmujbiri min alawliyaa wahuwa gayru alabi waljaddi abi lab, falaa yajuusu lahu tawkiilu fi taswiiji ila biidni almar'a. Halay ku kala duwan yihiin ma arkaysaa? Waalidkii iyo awowgii ama aabbihii iyo awowgii, maadaama ay gabadha kuwa ugu naxariis badan yihiin, meesha ugu taliyaanna ay mararka qaarkood ay ku socodsiin karaan, iyagu xaq waxay u leeyihiin inay sidaas yeelaan oy gabadhayda sidaa ugu tali ay yidhaahdeen oo ay muxuu ahaye weligaas wakiilkaas ay saa u bixiyaan. Amaa kuwii aan iyagu ahayn inay arinta faraha ku qabtaan oo ay gabadha taladeeda iyadoonan mararka qaarkood waxba laga talagelin ay arrinteeda dhammeeyaan, kuwii aan ahayne weliyaasha kale ahaa, falaa yajuusu lahu tawkiilu fi taswiiji ilaa biidni almar'a. Gabadhu inay tidhaahdo ninkaa aad ii wakiilanaysa raalliban ka ahay wakaaladiisa inay tidhaahdo maahine, inay cid wakiishaani ma soconaysa dheh. Liannahu laa yamliku taswiijaha, ma guurin karo wiilkani weliga ahee khayrulmujbirka la yidhaahday, ama aanan mararka qaarkood gabadha meel aan ugu ku dhaqaajin karin iyadoo oonan iyadu lagala tashanin. Ninka noocaasihi ama weliga noocaasihi markeeda horeba iyada oo joogta, isaga oo jooga ayaanu meeshayna iyadu rabin aanu ku dhaqaajin karin marka horeba. Sidaa darteed cidna ma wakiilan karo oo ma odhan karo gabadhaas meeshaas arinteeda ugu dhammee ma odhan karo. Fa awlaa an laa yamlika an yuwakila Man yusawijuhaa bigayri idniha. Marba hadduunan isagiiba aanu bixin karin gabadhii, mar haddaanay iyadu raalli ahayn, cid a wakiisho ou sii arrintaas iisii dhamme yidhaahdaana ma soconaysa, arrintaas ma soconaysa. Marka waxa weeyaan wakaaladdu waxay ka ansaxaysaa uun waa laba arrimood unbay ku ansaxaysaa: aabbihii iyo awowgii oo cid wakiisha, arrintaas sax weeyaan kol haddii ay jirto dariiqii dee saxda ahaa oo qofkii gayaanka saxda ahaa ee gabadha u qalmaya ee u dhigmaya au yahay, wax alla wax ceebahoo lagu celiyaana aanay jirin, ceeb lagu celiyaana aanay jirin, wakiilkaas loo wakiisha gabadhii arrinteeda saas ayuu dhammaynaya. Kuwa qaybta kale waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay inay gabadhaasi tidhaahdo: haye, cidda aad ii wakiilatay arrinteeda raalli baan ku ahay, oo markaas waxa weyaan iyadii ay arrintii okeyda saarto, saasun bayna ku soconaysaa. Marka insha Allah baabkii weliga een muddada ku soo jiray een waxoogaa ku soo raagnay halkaas ayaan ku daynaynaa, waxoogaa uu nala yara siibtay maanta. Jazaakum Allahu khayr, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala ali saxbi ajmaciin.